Bacdalsalaam, meeshaan aan taagannahay waxa weeye waa degmada Wadajir, waaxda Generaal Daa'uud, ka soo horjeedka kuliyadda muxuu aha Turksom ayay ka soo horjeedaa. Meeshaan waxaan u nimid waxa weeye waa inaan ay noqoto xero ciidan. Maanta laga bilaabo waxay noqonaysaa xero ciidan bay noqonaysaa. Dad waxaa jira muxuu ahaa meelo ka mida, qaybo ka mida meeshaan yacni dhul ku leh. Ayagana waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ugu beddelno dhul kale. Ilaa ma rabno shacabka inaan meel cidlaa dhigno, ma rabno. Meeshaana waxaan ka samaynayna, laga samayn doonaa xero weyn oo military oo ah xeryaha maaragtay tababarka militariga lagu samaynayo oo ay noogu talagaleen dadka aan walaalaha nahay ama aan saaxiibka nahay ee Turkiga. Sidaas daraaddeed dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno inay muxuu ahaa isdejiyaan oo wax problema keenin oo aysan u qaadan ayaga in hanti ay leeyihiin la dhacahayo, lana shaqeeyaan. Wax badan bay anfacaysaa oo meeshaani markii ay dhisanto, yani oo ciidanku uu soo dego oo ay muxuu ahaa bilicdeeda iyo quruxdeeda noqoto, amniga oo dhan ayay qayb ka qaadanaysaa. Waxay halkaa naga tuseen qaybka ay amniga wax uga
Ay noogu dhiseen oo iyadana si casri ah u dhisan. Dowladda Turkiga waa uga mahad celinaynaa. Arrintaa mudday soo jiitamaysay. Dhulkan isagana qaybna waa sida loo sheego ciidankaaba iska lahaa, qaybna dad baa degan. Qaybta ciidanka iska lahaa, cid allaale ciddii si qaldan ku qaadatayna, xero ciidan waa ciidankii ayagaa u baahday, ayagaa loo soo celiyey. Midda kale, dadka deegaanka ah oo runtii sharciyadda haystana, waxaan diyaar u nahay oo aan kala tashanay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dadkaas dhulkooda dhul kale loogu bedelo, bacdamaa tan dan guud tahay, bacdamaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaranka u baahan yihiin, bacdamaa dowladdii Turkiga noo taagan tahay, lacagtiina diyaar la tahay, dhismihii inay bilaabaana diyaar tahay. Mudday soo jiitamaysay. Waxaan leenahay dadka meeshaan deganow, maanta ku quus qaata, wixii dhulka u baahan tihiin xafiiskayga igu imaada. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa dadka meesha degan inaan dhul kale ugu wareejin doono. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiggana inay naga aqbalaan inay dhulkooda mid ka mida siiyaan waa uga mahad celinaynaa. Mid kale waxaan rabaa inaan fariin u diro. Guddi baan u soo dirnay soo qiimeeya dhulalka iyo boosaska ay noo soo qiimeeyeen, noo soo sheegeen, iyo dhulalka halkan aan ugu nimid wax aad iyo aad u kala fog waay. Soomaaliya, musuq maasuq iyo been iska daaya. Cid allaale ciddii arrimahaas lagu qabtana, wakhtigii musuq maasuqa iyo beenta waa dhammaaday. Ciddii dhulka lehoo sax ana dhulaa loogu bedelaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa qof walbo inuu ku talagalo dhulkan inay la wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Runtii inta muhiimka ahayd waa la sheegay. Dhulkan mas'uuliyaddiisii Ilaaha iska leh ka soke, waxaa iska leh meeyarka iska leh ama duqa caasimadda Muqdisho ayaa iska leh mas'uuliyaddiisa. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul guud ahaanba inta meeyarka iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen, dan guud ayaa loo isticmaali doonaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in dhulkan ciddii sida meeyarka uu sheegay sharci ku degan oo la soo xaqiijiyo in loo bedelo dhul kale loogu bedelo. In wax la bedelo in la soo xaqiijiyo guud ahaan waxaa u xil saaran guddoomiyaha gobolka u xil saaran, asaa shaqada iskale. Cidda uu soo xaqiijiyo inay xaq u leedahay dhulaa loogu bedeli doonaa. Dhulka lagu bedeli doono oo lagu wareejin doonana waxaa lagu wareejin doonaa guddoomiyaha gacantiisa ama guddoomiyaha ama duqa magaalada gacantiisay ku wareegi doontaa. Waxaasoo howl ah asaa qaban doona. Annaga waxaan ka saacidi doonnaa wax alla wixii tasiilaad oo arrinkaasi ku saabsan ayaan ka saacidi doonnaa. Marka runtii waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay u qaataan dibudhiskii waddanka inay tahay arrinkan. Waa lala socdaa annaga amni darra oo amni darro oo in muddo ah soo socotaana haysa. Marka waa muhiim ciidamada qalabka sida in dibudhis lagu sameeyo, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed oo muhiimaddiisii ay tahay in waddanka uu ku soo celiyo amnigii iyo kala dambayntii iyo sharcigii. Marka in loo helo xerooyin lagu tababaro, in loo helo deegaano ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed waa muhiim.
Hepinizin bildiği gibi Türkiye Devleti ve Türkiye halkı olarak bir inancımız var. Bilenin bilmeyene, olanın olmayana borcu var. Bu prensipten hareketle dost ve kardeş Somali halkına zor günlerinde yardımcı olmak için buradayız ve her alanda, ulaşabildiğimiz her alanda Somali halkına yardımcı olmaya devam ediyoruz.
Sida dhammaantiin aa og tihiin, Annaka Turkiya oo sida Turkiya, dowladda Turkiya ahaan, waxaan halkan u nimaadnay shacabkeena walaalaheenna Soomaaliyeed saan u caawi lahayn, sidaa saaxiib dhowa oo walaaltinimo leh maaragta oo sida kale ka duwan aan ugu caawi lahayn inaan halkan u joogno, waa saad ogtihiin.
Biz inanıyoruz ki Somali'nin şu maküs talihini yenmesi, biraz daha gelirini artırması, zenginleşmesi için her şeyden önce güvenlik ve istikrarın şart olduğunu düşünüyoruz.
Annaka ka Turkiya ahaan waxaan maaragtay oo yahay maaragtay waxa aan ku shaqaynayno ama aan damacsannahay walaalaheenna Soomaaliyeed sidii ayay dhibaatadii jirta iga soo kici lahaayeen, u noqon lahaayeen si tartiib tartiib ah waddan hormaray oo maaragtay qaniya u noqon lahaa, faqiirtinimada uga bixi lahaayeen. Hadafkeennu waa midda inaan taas ka shaqeyno.
Büyükelçiliğimizin koordinatörlüğünde sağlık alanındaki hizmetlerimizi, Kızılay'ın, Türk Kızılay'ın, Maarif Vakfı'nın ve diğer birimlerimizin yaptığı faaliyetlerin yanı sıra biz de Somali'deki güvenlik ve istikrarı tesis edecek Somali ordusunu yeniden tesis etmek, teşkil etmek ve donatmak için buradayız.
Dowladda Turkiya qeybo kala duwana halkaan imaaday oo hay-adaah sida hay-adda maaragtay tika la dhahayo dhismooyinka sameysa iyo hay-adooyinka kaloo dhanka waxbarashada ka qayb qaadasha, iyo annaka oo maaragtay dhanka ciidanka ka shaqaynayno sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u hormari lahaa, u noqon lahaa sidii awooddiisii hore usoo laaba lahayd, si markaas ay u hantaan amniga waddanka oo dhan.